Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo xogagu hanjabaado culus hawada isu mariyeen. Xogaga Axmaarada ayaa ku hanjabay inay ku biiri doonaan dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada ama ay ka mid noqon doonaan ciidamada Axmaarada ee loo yaqaana Faanada ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xoogaga Axmaaradu ay ku dhawaaqeen inay kumanaan dagaalyahana oo isbeddel ka dhalin doono dalka Etoobiya ay kusoo tababareen gudaha deegaanka Axmaarada, dagaaladuna ay sii xogeysteen saacadihii lasoo dhaafay. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli xaaladu ay cakiran tahay, iyadoo ciidamadu ay weli halkaasi ay si weyn iskugu horfadhiyaan. Ciidamada Canfarta ayaa helay taageero aad u ballaaran oo ka yimid qoomiyadaha dalka Etoobiya, iyagoo caloosha u shaqaystayaal aad u tiro badan oo ka yimid qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ay soo gaadheen furinta hore dagaalka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka cudur daartay heshiis loogu magacdaray dhammaystirka 1da January ay Addis Ababa ku gaadheen maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya oo dhigayay inay Etoobiya Saylac iyo Lughaya ay la wareegto, dhulkaana ay deegaano ka samaysato dhanka badda iyo beriga, iyadoo madaxweynuhu ku andacooday inay shacabka deegaanku ay kacdoon samayn doonaan, ururo xoogan oo dowladiisa khatar ku noqdana la abaabuli karo haddii halkaasi ay noqoto goobta sida weyn looga dulo. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sirdoonka dalka Etoobiya oo gaadhay Puntland ayaa sheegay inay maamulka Puntland ay u sameyn doonaan shaqooyin waaweyn oo ciidamada dhanka Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu tallaabooyin hor la qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mar kale sii xoojin doonto xidhiidhka ay la leedahay dalka Turkiga, iyadoo sirdoonka dalka Turkiga uu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu seefta galka ka bixinayo rag badan oo saraakiinana ay seeftu qaadi doonto, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay soo baxaysay hanjabaado ee ka imanaya dhanka Axmaarada. Waxaan ogsoonahay saraakiisha Axmaarada ugu tunka weyn ee ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiil badan oo muhiim ah, sida taliyaasha ciidanka oo qeyb weyn ay ka yihiin Axmaaradu, sida afhayeenka militariga dalka Etoobiya oo kaleete, in ay dhammaantood ay ku hanjabeen hadduu waxa gobolkaasi ka socda ra-iisul wasaare uu xal u keeni waayo in ay ku biiri doonaan xoogaga mucaaradka, iyadoo arrintaasi ay dhabarjab weyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku noqotay. Markii horena warbaahinta dowladdu ay tabinaysay in ay Faano oo keliya oo argagixisa in lala dagaalamaya, lakiin qowmiyadda Axmaaradu ay dowladnimada dalka Etoobiya ay qeyb libaaxle ka tahay. Hadday xoogagaasi ay ku biraan xoogaga Faano ama gebi ahaanba siyaasiyiintaasi ay shaqo joojin ku dhawaaqaan, ayadana waxay noqonaysaa baa laleeyahy inuu dalku u kala baxayo qoomi, oo ay noqon doonto qoomiyadda Oromada oo keligeeda oo Addis Ababa looga tegay ama xaruntii keligeed kusoo hadhay, dalkuna markaasi loo aqoonsan doono inuu yahay dal burburay, laakiin qabiil uu yahay waxa maaragtay taytalka dowladda adeegsanaya duulaanka wada, iyadoo caalamka loo sheegay inay dowladnimada Etoobiya xagga saami qaybsiga inay dhisan tahay, dowladnimaduna ay shaqaynayso, laakiin xoogaga hargagixisaa oo gebi ahaanba amarka dowladda iyo wadajirka diidan inay dowladdu dagaal kula jirto. Dhowaan waxaan ogeyn guddoomiyihii baarlamaanka qeybta federeeshinka ama aqalka sare waxa loo yaqaano in la sheegay inuu dalka Biljinka tagay, diidayna inuu soo noqdo. Saraakiil kale oo badan oo Soomaaliya ayaa la sheegay sidaas kaleeto inay goosteen, ayagana ay soo noqdeen. Dalka Etoobiya waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran oo isdhexyaac weyn uu dalku wajahayo, inkastoo korneylku uu leeyahay xalkii anaa haya, gacantayda ayuuna ku jiraa. Itoobiyana awood way u leedahay cid kasta oo ka shaqeynaysa burburkeeda ama kala tageeda in ay gacan bir ah ku qabato, oo waxa uu aaminsan yahay korneylku. Gooni oo horta sidaad u aragtaa khilaafka soo kala dhexgay siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya?
Horta shida waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Dhibaatadaasna waxay ka imaaneysaa Abiy Axmed oo aan rabin dhankii dowladnimada in la aado, maadaama mucaaradkii iyo dadka siyaasiyiinta iyo dad kastoo markaasi gudaha dalka Etoobiya ku sugan iska hor keenay, meel walbana dagaal ka riday. Waxay marka u badan tahay in lagu kala tegi doono Etoobiya, dagaaladan oo sii weynaan doonaan. Matalan mucaaradka hadda dagaalada wada sida Fano iyo nimankan lagu magacaabo Tigreega oo ayaguna dagaalo bilaabay, Oola oo dhinac ka wado, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal laga bilaabay gobolka City oo ay isdagaalayaan Soomaalida iyo dadkan Canfarta. Waxyaabahaasoo dhan markaa fiirsid, Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay in Etoobiya kala tagtagto oo.
Oo 120-ka milyan 20 20 milyan ama 25 milyan loo kala gooyo si looga kala dhamaado. Marka wuxuu rabaa in Oromo keliya ay kusoo hartay dalka Etoobiya, inta kalena gobol gobol u kala go-aan. Marka arrinaan suuragelaynin noqonaysaa taas. Khilaafkan faraha badan ee siyaasiyiinta ee dalka Etoobiya soo kala dhexgalayana waxaa dabada ka riixaya Abiy Axmed, oo isagoo rabo mar boqolo inuu markaa la heshiiyo. Matala markii ugu horreysay Tigreega heshiis la ahaa, waatu heshiis la galay Pretoria kula soo galay iyo Nairobi, kadibna heshiiska la dhaqangelin waaye. Marka heshiiskaas lagu kala tagay kadibna waxaa loo sii gudbay in hadda ay bilaabaan nimankan Tigreega ay yirahdaan dagaalaan gelaynaa haddii heshiiska la dhaqangelinayn. Ugu dambeyntina ay isku tashteen, go-aan ay qaateen, ay markaas dagaal ku bilaabeen gobolka Raaya iyo meelo kale si ay dib u qabsadaan oo dhulka ayaga ay leeyihiin ayay caddeynayaan. Marka uma badno in Abiy Axmed isku soo jiidi karo, waana cornel ninkan, nin da-yar waayo, siyaasadana ku cusub oo nin military iska ahaan jira waa. Marka Abiy Axmed waxbuu kala geynaya, waxba iskuma soo jiidayo. Waxaynu og tahay Etoobiya inay fursadii ugu dambeysay ee haysato ay tahay keliya in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo, kadibna markaas la keeno shirweyne qaran oo markaas Etoobiya doorasho loo sameeyo, si markaas doorasho cad loogu kala baxo. Laakiin 6dii sano ilaa 7 sano lasoo dhaafay Abiy Axmed oo kala diray Etoobiya, meel cidla ayayna ku socotaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Waa dhab, Etoobiya maaragtay waddadii burburka ayay cagta saartay. Dagaalada ka soconaya gobolka Axmaarada waa dagaalo aada u culus, sida ka muuqata maaragtay furmaha hore ee dagaalka. Xogaga Fano waxay sheegeen inay kumanaan ciidana oo isbedel dalka Etoobiya ka sameyn doona in ay maaragtay ay ku tababareen gudaha deegaanka Axmaarada. Sidoo kale ciidamadaasi waxay u bixisay Fano ciidanka Axmed Gurey. Waxaan ogsoonahay Axmed Gurey inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, inuu ahaa halgamaa baray Itoobiyaanka hilibka caydhiinka iyo inaan dabka la shidanin, oo goobtii iftiin ka kaco ay ciidamadiisu ay si weyn u beegsan jireen. Arrintaas oo taariikhda Etoobiya u gashay. Haddii maanta 2024-ta ay Etoobiya ay leedahay Axmed Gurey ciidamo loogu magac daray ayaa lagu tababarayaa, inkastoo waqtigaas Axmed Gurey uu dagaalka ku jiray, nimankii uu dagaalka kula jiray ee Etoobiya haysan jiray ee boqortooyada ay Axmaarada ahayd, maantana qolada ku dhawaaqday ay Axmaara yihiin. De waxay caddaynaysaa un inay taariikhda maaragtay ugu jiro, uuna u yahay ninka keliya iyaga baray shaqada ay maanta qabanayaan. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed si weyn ay warbaahintooda isula dhex marayaan. Inta badan warbaahinta Etoobiya ka hadlasha, sida kuwa mucaaradka Oromiya iyo Axmaarada iyo Tigray iyo deegaanka Soomaalida, warbaahinta inta badan ka howlgashay ama kasoo jeeda hayb ahaan ee dalka dibadiisa ku nool, dhammaantood way qaadaadhigayaan hadalka Faano, iyadoo halgamayaashoodii ee dagaalka ku xusanaa ayna kusoo qaadin, laakiin ay dhaheen halgamaa Soomaaliyeed ayaan ugu magac daray ciidanka commandoska ay soo tababareen, ayna ugu magac dareen inay Etoobiya isbedel ka dhalinayaan. Oo arki doonaa ciidanka loogu magac daray Axmed Gureyna meesha ay maaragtay ay rarka ku furan. Inkastoo Etoobiya ay isu dhil qaaday, Itoobiyana xaaladeedu ay tahay mid aan la saadaalin karin, saacad kastana uu isbedel weyn ama mugla uu ka dhici karo, oo maaragtay koroneelkana gebi ahaanba meesha la dhaafin karo. Inkastoo xoogu ay kursi gaaban iskugu wada fadhiyaan, dagaaladuna ay deegaano horle kusii fidayaan. Xooga Tigrayga weli waxay ka dagaalamayaan gobolada lagu murasan yahay, waa sida gobolka Raaya iyo gobolka Walqeyta, waa deegaanada lagu murasan yahay. Halkaana Tigraygu dagaal culus ay kula jiraan. Ciidamada Eritreyana weli ee deegaanada Salambesa iyo Humeyra iyo dhulkaasoo dhan ayaguna dhanaayo ayay ka wadaan. Kumanaan Itoobiyana ayaa halkaasi ku afduubeen oo dhankaa iyo Eritrea u gudbeen, ayagoo sheegay inay maskaxda ama memory kasoo bedeli doonaan, dibna ay dagaalka u soo gelin doonaan. Gooniyow, mar kale ayaan kugu soo laabanayaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli xaaladu way cakiran tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay geysay halkaasi kumanaan ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka maleeshiyada iyo arbaa batana oo waagi hore dagaalada aan la geyn jirin ayaa la sheegaya qudhigooda in loo baahday. Waa ciidanka deegaanka Soomaalida iyaguna qayb ka mid ah halkaasi in la geeyey. Cafarta waxaa laleeyahay sidoo kaleete ciidamo badan ayay heshay oo caloosha shaqaystayaal ah iyo maleeshiyaad dowlad deegaanada dalka Etoobiya laga soo ururiyey, oo laleeyahay dhul Etoobiya lagu soo duulay, oo Canfartu waa dad Etoobiyaan, waa in la difaaco, waa dad aada u taageer. Soomaalida waa soo duushay oo soo bahaysatay, waa in Soomaalida gacan bir ah lagu qabtaa. Waxaan la arkayaa laleeyahay ciidamo Oromo ah iyo kuwa maaragtay Dhabuug iyo Birshaanguul Gumus, Walaytada iyo xoog Axmaaro ah, aduu noocyo lasoo wada ururiyo, dhammaantood loosoo mushaaraad la yiri. Waa maalinka waxaa loogu magac daray baa layidhi in Soomaalida xididada loo sibo, halka gobolkaana laga saaro. Nin kastoo dagaalka ka qayb qaatana magtiisana waa la bixinayaa, dhaqaalo ku filana gurigooda dib la aadaya, halka maalina golofka hadduu ka qayb qaato. Hawshu aad bay u agtahay, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku adkeysanayso inay difaacaysa dhulka, ciidamo badanna geysay.
Soomaalidu way iskaga filanta dhulkaas hadduuna ayna howlo kala imaan oo dhanka federaalka, laakiin haddii Cafar iyo Soomaalida iyo Oromadu hadday soo bahaystaanba, Soomaalidu waa la hubaa way iskaga filantay. Ciidanka Soomaalida khibrad way u leeyihiin, inkastoo dadka deegaanka lale aad bay uga gaabiyeen inay ciidamada taakuladooda iyo garab istaagooda iyo dhanka sirdoonka ay si weyn ay maarata ay oga taageeraan. Laakiin iyadan galbeedka City xaaladiisu waa mid u baahan in si weyn loo adarso, inkastoo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa muxaliliinta ee siyaasadda deegaanka Soomaalida falanqeeya ay leeyihiin xaaladda gobolkaasi waa mid u baahan si wada jir ah in loo wajaho, aanan u baahnayn in dad keli ah ee lagu eegto ama maamulka deegaanka Soomaalida ee keli ah lagu eegto. Gooniow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaa laleeyahay wuxuu ka cudur daasay, inkasta oo sidaan ogsoonna Etoobiya wax ay rabto una Mustafa hor istaagi karin. Mustafa uu yahay nin ka mid ah Etoobiya. Etoobiya dee barnaamijkeeda ciddi ka hortimaadana habeen madow maarata daaqada lagala baxayo. Laakiin waxaa laleeyahay shacabka deegaanka culays ka yimid ayaa ku kallifay baa laleeyahay Mustafa inuu dhaho shirka loogu magacdaray gunaanadka iyo gabagabada wixii 1da January lagu kala sixday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo madaxweyne maamulka Somaliland gaare in xaflad loogu magacdaray Jigjiga lagu qabto, laakiin madaxweynuhu uu ka cudur daashay. See wax ku dhacay?
Sidoo horta ninkan lagu magacaabo Mustafa Cagjar arrimahaas oo dhan waa loo soo bandhigay, waxaana loo sheegay in heshiiskii Lughay Seylac lagu dhamaystiri doono gudaha magaalada Jigjiga. Laakiin arrintaas dadka shacabka iyo Mustafa Cagjarba way ka biyo diideen, waxayna sheegeen in hadda dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo markaasi dhul kale Soomaaliyeed in lagu siixina dhibaato tahay, kacdoon shacabna oo ka dhalan karo. Marka Mustafa Cagjar arrintaas wuxuu kasoo jeediyey in laga waantoobo. Abiy Axmedna wuxuu u sheegay inaysan arrintaas suuragal ahayn, heshiiska badda Seylac iyo Lughay inaan isku degdegin markiise loo fiiriyo caalamka ku kacsan Etoobiya iyo markii kaloo dhan kale laga fiiriyo ah in Turkiga ay markaas heshiiska kusoo biireen oo ay kamid noqdeen dadka amniga u saxiixay dowladda Soomaaliya. Marka dignin ayuu kasoo saaray Mustafa Cagjarna arrintaas, dignin ayuu ka siiyey Abiy Axmed. Laakiin Abiy waxaa laga yaabaa inuu ku qasbo, maadaama dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay aaminsan yihiin in Mustafa Cagjar hadalkiisa uusan shaqeyneynin, oo laga yaabo in lagu qasbo. Ugu dambeynna halkaasi Muuse Biixi loogu yeero, kulanna uu ka dhaco, labada dhinacna isku soo dhawaasho ay sameeyaan, si markaasi Cagjar asagoo raalli ka ahayn halkaas heshiis loogu saxiixo. Marka shacabku kuma qanacsano, madaxweynahana kuma qanacsano, laakiin dowladda Etoobiya rabto in dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo dhul kaloo Soomaaliya lagu saxiixo, dadka Soomaaliyeed la tusiyo ayay rabaan. Laakiin arrintaas waxay kala kulmi doonaan fashil iyo ceeb weyn. Abiy Axmedna xaaladda
Laakiin waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya sida ay wax u rabto waxaa waaye in dalka Soomaaliyeed xorta iyo dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo barnaamij ahaa in waxaan uu yahay wax dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay isla leeyihin oo wada ogol ah, Soomaali midowday oo barnaamijkaa wadatana Saylac iyo Lughaye inay hawsha loo wada ay hawshaas tahay, oonan wax Itoobiyada kor ka yimid loo cadeeyo inay maamulka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo Soomaali islah ay barnaamijka isla qaateen, laakiin wax kale lagu hoos qaranayo leh.
Waxyaaba badanaa dhici karo. Abiy Axmed khiyaanadiisa ma yaro oo marba si ayuu dhinacayo wax ka fiiriyaa, laakiin in heshiiskan oo dhamaystirmayaba loogeenba. Muuse Biixi inuu Jigjiga intiima heshiis saxiixi karaa loogeen. Muuse wuxuu ku adkeysanaya in marka hore la hormariyo aqoonsigii Somaliland, kadibna oo heshiiska si toos u saxiixi doono. Heshiiska wejiga koowaad uu saxiixay, laakiin waxyaaba badan ma hirgelin. Waxay u badan tahay marka in heshiiska wejiga labaad loo gudbi doono, oo sababta loo gudbi doonona shuruudda ku xiran ay tahay in marka hore Abiy Axmed uu aqoonsado Somaliland. Dhowr mar ayaa qariidad beena loo sawiray oo lagu soo qoray Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, taasoo laga dhigay in Somaliland ay dal madax banaan tahay. Laakiin taas waa qoraal oo warqada, mana ahayn mid oo markaasi rasmi ah. Waxaa dhici karta marka in arrintaas ay ceeb kala raacdo Abiy Axmed uuna ku fashilmo heshiiskaasna uu dhamaystirmo. Ugu dambeyn waxaan dhihi karnaa markii la fiiriyo maraakiibta Turkiga ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya, Abiy Axmed wax gacanta ugu jiro malahan, Shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin barnaamijka sii shargalay. Gooni, qodobadeena ugu dambeeya, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan soo maray magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ayaa markii uu Garowe soo gaadhay markii waxaa ka daba timid baa layidhi diyaarad sida ciidamo ee militaria iyo sirdoon oo dalka Etoobiya. Kulan ayaa ka dhacay baa laleeyahay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Kulankaasi muxuu ahaa?
Horta ninkan Deni lagu magacaabo marka hore wuxuu kusugnaa dalka Etoobiya. Markii uu kasoo duulay Etoobiya oo gaaray Garowana, saacado kadib waxaa ka daba yimiday sirdoonka dalka Etoobiya ayagoo kulan kula qaatay madaxtooyada.
Magaalada Garowe, laakiin dadku maysan ogaan waxay ka wada hadleen, waana arrimo qarsoonaa oo shir dhabad u xirnaa saxaafadda laga qariyey ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Kadibna kala fogaansho iyo isku soo dhawaasho wax dhexmarayba lama yaqaano, maadaama maalmihii lasoo dhaafay u gurguurinayay Siciid Cabdulaahi Deni dhanka ayaa Addis Ababa kana cararaya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale. Waxay u badan tahay in uun heshiis oo markaas ka dhanaha dowladda Soomaaliya halkaas uu ka dhacay. Teeda kale, waxaa jirtay qonsulkii ku sugnaa magaalada Garowe inuusan weli bixin, kii ku sugnaa magaalada Hargeysana oo weli bixin. Dowladda Itoobiyana ay soo saartay baaq ah in la qarxin doono labadaas qonsuliyood oo laga yaabo inay Shabaab qarxiyaan ama dad kale ay qarxin doonaan, cabsina ay ka muujiyaan.
Etoobiya soo saartay oo ka hadashay.
Etoobiya ka hadashay, waxay tiri labadeena qunsul waa la qarxin rabaa, qaraxyo loogu talagalay in lagu burburiyo ayaana markaas la diray. Marka waxay dhaheen waxaan u baahannahay ciidamo dheeraad ah oo amniga sugo qunsuliyadaheena. Marka maadaama safiirkii la ceeriyey, qunsuliyadii ayay rabeen inay dowladda kusii dhibaan oo meesha kusii shaqeeyaan. Haddana waxay leeyihin maadaama la qarxin rabo waa inaan xirnaa qunsuliyadeeni. Marka siciidan waxyaaba badan oo laga hadlaya arrintaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sida dekada Garacad oo hadda la sheegaya in siciidan Imaaraadka uu ku wareejiyey inuu markaas dowladda Etoobiya ayada si gooni u dooneyso, walow Imaaraadka iyo Etoobiya is ogyihiin oo ay waxba kala qarsanayn shido.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maxay ka shireen xooga sirdoonka ee ka yimid dalkaasi Turkiga?
Sirdoonka ka yimiday ee dalkaas Turkiga waxay la kulmeen Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka wada hadlay iskaashi dhanka sirdoonka ah ama amniga sida la isaga kaashan lahaa. Waxayna sheegeen in sirdoonku ay kala shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya in waxyaaba badan oo markaas qalab casriya sirdoonka loo keeno, in loo keeno lagala shaqeeyo qaabka teknolojiyadda, in lagala shaqeyn doono in tababaro loogu qaado ciidamo sirdoon ah oo dhanka iyo Turkiga lagu soo tababari doono. Marka waxyaaba badan is dhaafsan doonaan, waana arrimaha Soomaaliya u baahan tahay xagga sirdoonka in laga dhiso, maadaama sirdoonka muddooyinka lasoo dhaafay, 10-ka sano lasoo dhaafay, Soomaaliya sirdoonkeeda hore usoo kacayay oo mar mar ka dambeys heer usoo gaaray. Hadda marka dowladda Turkiga waxaa leeyahay ilaa boqolaal sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ayaa loo qaadi doonaa dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Marka taasna waxay muujinaysaa Turkiga heshiiska amni ay ka dhabeynayaan iyo isku soo dhawaanshaha labada dhinac shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika marba marka ka dambeeya isbedella xawli ayaa ka soconaya, iyadoo dalka Etoobiya dagaaladu ay sii labalaameen. Xogaga mucaaradka ee aadka u tunka weyn ee Faana ayaa ku dhawaaqay inay isbeddel deg deg ah dhalin doonaan, ciidamo kamaandoosan ay soo tababareen, si toosaan ay uga dagaalami doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Etoobiya, meesha ay dowladdu ay ku dhawaaqayso sarreynta sharciga inay kasii socon doonto gobolka Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka cudur daashay shir loogu magacdaray Gunaanad iyo Gabagabo oo maamulka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida la rabay inay ku qabtaan magaalada Jigjiga, loona guuro dhanka iyo Saylac iyo Lughaye. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya soo tarayaan. Intaan barnaamijka barnaamij lamid a kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.